Dhegan yahay. Liibaan Dabajilic wuxuu leeyahay Liibaan Dabajilic may dheheen horta? Maxay dheheen? Liibaan Dabajilic may dheheen horta? Futa jilic ay ugu wici jireen, ma aqaan balaayada futada jilicsan leh. Waa baal xun oo la dubeeyaan u malaynaa, nacladu dhala, astaqfirullah. Yaa boqoro.
Aba South Africa tagow, kaasoo salaamaya, kaa dhegeysanayay.
Aleyna adeer qaali, waa mahadsan tahay, see tahay?
Walaa waa fiicnahay, laakiin South Africa hotel baa ku jiro, hadduu baa ku arko soo galay.
Haye.
Oo ka halkaasaa joogaa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Magaalada Cape Town baan ku dhex joogaa.
Wacalaykum asalaam, quruxay, soo dhawow.
Waa dhaweyn adeer qaal.
Haye.
Reerkan saas u wada caytamayaba baa saakaan qol galay kowdhe.
Ahee, suu caytamayey bakaylihii ma arkaysa?
Ninka saa u caytamaya saakaan qol galay.
Facebook.
Asalaamu calaykum warahmatullahi. Kuwii ciyaarta baa naga
Qolka Xusbiga Wadani baa lagu
Inaad raxmada soo dhawow.
Waan dhownahay walaal, waan dhownahay walaale.
hadalaya qolko nin Habar Jeclaa soo koray.
Maxaa ka warrama asxaabay?
Yah.
Aad baa loo fiican yahay walaal.
Waa la fiican inaad
Nin baa soo koray qolaan saaka koray baa nin soo galay, wiil yidhi Habar Jeclaan ahay.
Walahi maasha Allah
Haye.
Xusbigaa Wadani buu yidhi wax alla waxa la socda waa fadare, waa dad caytamo oo isugu tagtay.
Haye.
Gabadhii qolka lahayd baa wiilkii caburisay oo wiilkii u diiday hadalkii oo gabadh kale hoos joogta ayaanu nagu socon oonu nacayn Habar Yoonis buu caayayaaye soo qortayoo aduu gabadhii ninkii way caburisay. Waanu kale waxaan ku yidhi inta dadka taataabato ood wax u bilowdo maxaad u caburisa?
Haye.
Tii hoosta fadhiday ee Habar Yoonisa u hiilinaysay reerkaaba intay soo waa ahaa inaad caydo daas way baad rabtay inaad ninka loo sii daayo. Marka waxaan reer caytama nin iyo naag idinma muuqda miya? Anu maba caytano, qolol caya ma galle.
Maya.
Ninka hadlayana wuxuu ka hadlayaba lama wareysano, waa la caburiya. Marka reerku rag iyo dumar inaadeer way caytamaan, wax xun oo lafa jabana way ku caytamaan. Ilaahay ha soo adeeyo. Markaad hadasha waxa lagu odhanaya qabiil bay tahay iyo naag baa reer baa lagu odhanaya.
Haye.
Qofka raaligelinta bixinaya miyaad ku aragtay?
Oo ayagu soota qabiilka ay ku caytamayaan meel walba u taagan yihiin qabiilka sootan lagu caytamaya 4 saac meelaha loo taagay.
Meel walba.
Yaa qabiilka ka dhalan?
24 yaa laga raaligeliyaa? Yaa loo soo fadhiistaa meeloo la yidhaa naga raali ahaada, qofkaasi anaga nama matala, idinku idin caayaya ayuu idinku socday? Miyaad aragtay weli raaligelin la bixiyo?
Maya, Habar Yoonis raaligelin
Marka Bakayla wuu iska caytami maa wuxuu rabu ku hadla.
Yaa.
Miyaad aragtay? Waxaad ogeydoo cayay shubayeen, waxaad ogeydoo cayay in adeer shubeenoo lafajabahe. Miyaad aragtay weli nin intuu halkaa soo fadhiista yidhaho reerkaa waa lagu gafay ee muusiya reerka hala kala saaro?
Maba iscelshaan de, reerku reer iscelsho maaha, reerku reer isqabta maaha.
Waa lagu gadiyayaa, ka waran, waa lagu bedelaya inta nacaybshaha, intay nacaybshihii ku bareen oy qabiilkii ku bareen oy caydii ku bareen bay hadhow damqaysaa. Ereyga aad tidhaahda adiguba hadhow damqaya iyaga.
Anna waxaan ku leeyahay anna mid baan ku leeyahay.
Allah u sahlaan ku yidhi rag iyo dumar. Sahra Halgana dushaaba laga saaray reerkaas. Sahra Halgan Aad bay ugu dheereeyaan.
Isaaqoon Habar Awal ku jirin. Anna waxaan kuu sheegayaa in adeer caawa Isaaqoon Habar Awal ku jirin inaysan dadba noqdeen aan kuu sheegayaa. Isaaqna loogu waceen.
Wallaahi inaanay dad noqdeen adeer iyo bilah.
Dadna ma noqdeen, Isaaqna ma noqdeen, adduunkanna respect kuma lahaadeen. Anaa kuu sheegaye, waxay respectiga ku heleen, ay magaca ku yeesheen, ay adduunka kula tartameen, ay qabiilada uga sare mareen, intuba waa inay Habar Awal la dhalatay ee Habar Awal ku jirto, qabiil Habar Awal la yidhaah ku jiro.
Waxay kugu dilayaanba, waxay kugu dilayaanay kugu caayayaanay nacaybshaha u bareen base waxa maha.
Deganaan haddii la yidhaah, ixtiraam haddii la yidhaah, Magac haddii la yidhaah, maal haddii la yidhaah, karti haddii la yidhaah, Somalilandarnimo haddii la yidhaah, wax soo dhacsasho Soomaali gudaheeda wax laga soo dhacsanaya hadday tahay, wallaahi hadday Isaaqa kale ahaan lahayd kulligood mujeedaa yaa xero awrtaa lagu wada aruurin lahaa. Wax ay ba'ina ma ahaan lahayn, ta'na ma ahaan lahayn, Soomaalina dhexdeeda waxba kama noqon lahayn ayna Habar Awal ku jiri lahayn.
Taas anu taasaan kuu hubaa. Habar Yihiine waxaani dadna maaha, dugaagna maaha.
Maantaabaad aragtaa.
Ha. Inay Soomaali maanta la tartamayaan, alxamdulilah ha dhahan se habara walaa ka dhex dhalatay, qurunku qurunku dhalay.
Wallaahi inaanay ahayn iyo bilaahi iyo talaa.
Haddii Afrika wax lala qaybsanayo, annagaa la qaybsana. Haddii Aasiya wax lala qaybsanayo, annagaa la qaybsana. Haddii Etoobiya wax lala qaybsanayaan, annagaa la qaybsana. Ayagu xaggee ku saabsan yihiin? Soo haddii Etoobiya la joogana, waxa wax qaybsada, wax qabsada annaga waaye yay yihiin. Haddii Soomaaliya la joogana, annagaa wax ka ahayn. Haddii Kenya la joogana, waxa saraakiisha ahee wax noqday, wax qabsaday, adduunka la tartama annaga waaye. Ugandha yaa haysta? War waxaan mujeedaa haddayna
Awalayaanle, awalayaanle, awalayaanle.
Ahaan lahaayeene, waxaan mujeedaa.
Waabay wallaahi in adeer way i tuurtay naagtaas inaan la hadlaa rabay, way i tuurtay wallaahi. Gabadhii qolka lahayd baa i tuurtay oo waa qolo waa gabadh iska iska aan ahayn dadka wax ka hadhadlaa.
Waxay kuu tuuraysa dee waxaa waaye waa cuqdooley.
Way i tuurtay, may way i tuurtay ba anoo arkay i tuurtay. Naagtuna gardarra igu soo doonatay cadoo ma aqaan waxa islahayd, ma ninku Habar Yoonis buu hadal qaaday, ma Garxajis buu ninku caayayay. Waxaan idhi qofkan hadal baad u bilowdee, bal ha hadlee, sii daa, neefta ka sii daa. Intii bay iga raacday, tii qolka lahaydna way dejisay.
Awalayaanle Ilaahay baa hibo dheeraada siiyey, hibooyin badan oo aan Isaaqu lahayn ayaa awalayaanle Ilaahay siiyey.
Taasaa lagugu dilayaa san.
Maya, awal ayaa leh.
Sahra Halgan.
Dadkan reer awal ayaala waaba dad ixtiraam badan, wallaahi dad ixtiraam badan. Intaan ka arkay dad ixtiraama, aan Isaaqa ku gardaroonin, Soomaalida kale aan ku gardaroonin, dadkay la joogaana nidaam iyo sharaf kula jooga, waxay qabsanayaan si nidaam la u qabsada, dadka ay ka dhex jiraanna ka dhex muuqda oo waxaan ku leeyahay horumar ka gaara waaye. Meeshay tagaana awal ayaan leh Ilaahay baa jecel, aabahoodna waa u duceeyey, Ilaahayna waa jecel yahay, dadka waa ka hormariyaa. Marka waxa weeyaan kartidoodana waay, kartidooda, kartida Ilaahay u dhaliyey waay. Ma kartidoodaad ku cuni marka? Ma kartidoodaad ku cuni? Yaa haddii Ilaahay kaa dhigi waaye, ma waxbaad noqon?
Sahra Sahra Halgan.
Aflagaado.
In adeer hadda
Qababac, qajajac, been.
Sahra hadda maxaa lagu maagaya?
Lagu gaaray u malaya dadku Laguma gaaree waxbarasho, aqoon, aamusnaan, akhlaaq badnaan, la shacabka la dadka la socodkooda inaad wanaaji.
Maxaa lagu haystaa?
Waxaa la yidhi caydo hal midaa idiin sheegaya. Waxa la yidhahdo cayda, waxa cayda la yidhaahdo, waxaa la yidhi waxa cayda la yidhaahdo, waxaa la yidhi reer guuraayana waa kugu dartaa, reer guuraayana waa kaa reebtaa la yidhi. Aflagaado reer guuraayana waa kaa reebtaa. Yaa marka waxaa waaye
Hablaha dumarka caaya Sahra Algan, Sahra Algan iyadoo yar oo 15, 16 meelaha jirta ayay dhaawaca dhegeysay oy Balligubadle fadhiday oo ay dhaawaca dhegeysay oy u heesaysay oo SLM dhiirigelinaysay.
dadku Gabadhaasi waxaa la yidhi askarta saasay u daba sitaa la yidhi dhaawaca iyo cuntada iyo biyaha askartii dagaalamaysaa la yidhi xabadaasay ku dhex jirtaa la yidhi. Asaa hadda lacayna aflagaadana naaga
Wallaahi xabadaasay ku dhex jirtay.
Shilin Hargeysa ka soo jebin oo shilin maalin one day one day dalkeeda usoo dagaalamin oo qurunoo ey ah iyo mid nin qurunoo ey ah oo weligiisba meel xitaa lagu dagaalamo aan tegin iyo meel wax lagu xoreynaa tegin ayaa gabadha caynaya aflagaata ka saac. Hadday magaalada Hargeysa ka dhex hadasho 30 naagooda usoo fadhiisanaya, Habar Jecla iyo Habar Yooniso, baq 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 gabaq baq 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 ka daba dhahaa
Afar iyo labaatanka saacadood gabadha.
Kuwiiney Kuwiiney qurxey, ii waram.
gabadhaas. Inaadan waa fiicanahay, soo dhawow.
Ma xishoodaan wallaahi, ma xishoodaan.
Habara waloo qaniya dunidan ku nool, ninkii aan damiir lahayn baa ku dayan kari waayey. Habarawal waa xidigahay degaanoy ka caweeyaan, dahabkii xariirtuna dushooday taal. Ninkii iska hadlayooba iska hadal, madaaba gaari karaba. Sahrana dee waxaan ku idhi alxamdulilah, dhulkii cirka u hiilinaya maadaama tahay.
Sahra hadda waxaa uga soo dhigtay inaadeer nimankii Habar Yoonisaaba caynaya Sahro. Naagihii baan u taag weyne, ma nimankii u
Waxaan ku idhi
Naagahoodii.
adkaysanaa?
Uuna qurxey, horta qof la gaari waayo unbaa lacaaya horta, saasa uma ogeed. Qof la gaari waayo qiimale unbaa lacaaya habeen iyo maalin.
Hidda dhowr baa loo quuri waayey, hidda dhowr.
Aha, may waa ina
Waxaa loo bixiyey dhaqan biis bay u bixiyeen. Meel walba way u galeen, meel walba way u galeen si ay hudheelka u baabiyaan.
Wallaahi aniga habeen Uunay habeen se u hadlaysay baan ka helay. Anigu adduunyada waxaan jeclahay qofka nool ee hadalkiisa sida yaree macaani cadgoosiga u hadla.
Meel mujtamacay ka hadlaysay, ma og tahay? Naagtaa cidina gaari maysee, waryaan lagu habsaamine, dib isugu noqda.
Waa arki doontaa iyo kuwan hadday maanta soo baxaan, kuwan oo xisbiga Wadani sita, kow kow waxay ka bilaabayaan hoteelkeeda. Waa arki doontaa, Habara washay horta weerar ku qaadi doonaan, anaa idiin sheegaye.
Allah Allah, bisinka. Horta marka hore waxaad ku tiraahdaa maraqlayaasha iska soo bedela aad wadataan. Meytidanay wadaan iska soo wada bedela dheh, meyti bay wadaane.
Maytidee?
Dee meytidan wadan iyo istaba hor socota.
Hay.
Waxaa maanaaba xil u dhiiban lahaaba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Horta hadday maanta qabsan lahaayeen oo Ilaahay ku guulayn lahaa, dhegayso, horta kow Habara walay ka bilaabi lahaayeen, ilaa ciil Habara walay qabaane. Kow hidda dhowrkaasay ka bilaabi lahaayeen, naagtaasay horta ay geli lahaayeen iyagoo ordaaya hoteelkeeda, say ku xiraan, say ku baabi'iyaan, waa samayn lahaayeen. Habar Awal ayay ku kuxi doonaa Habar Yoonis. Fiirso maalinta ay qabsadaan, sida Cabdiraxmaan Tuur, sidii Cabdiraxmaan Tuur uu sameeyey, Habar Awalay ku quxi doonaan. Fiirso adiga, markaas adduunkuwa baabi'i doonaa. Ha see ma joogi karaan. Markay xukun qabsadaan waa inay Habar Awal meelahay degan yihiin iyo waxay haystaan ay ku
Horta unay horta unay dadku horta sometime marka la eego dadku
Hadda ayagu fiir, hadday qanacsanayaan, hadday wax keensanayaan, hadday wax noqonayaan, hadday ay adduunka yeelanayaan, Habar Awal kuma mashquulsanaa.
Horta habar
Waxay rabaan ay adduunka ka samaysan karaan. Hal maalin xitaa Habar Awal ma dhihin Habar Yoonis maxay haysataa, ma dhihin.
Horta waxbaan kuu sheeg.
Maalintay qabsadaan fiirso, haddayna Habar Awal ku qaxin reerkaan.
Unoy. Unoy, in yar baan kuu sheegay.
Inta ka xir mashruuca ka xir ka xir mashruuca siini inta u dhac balaayada dhigi doonaa, waa arki doonaa, fiirso adi.
Horta Habara washu waa dad horta Habara washu horta unoy Horta unoy, Habara washu horta Horta
Mashruucyada dhan hadday xiri waayaan.
Dee maba qabsanayaan.
Horta reer Soomaaliya u dhegaysta, dhegaysta, isaaqaan idiin kala gurnee.
Soo dhawow inaad
Horta Habara washu waa dad cilmi leh oo cilmigoodii bay ku maqan yihiin had iyo gooraale soo madarkin, iyagoo iska qaylinin, iska caytamin. Waa dad cilmi leh, cilmigoodii bay ku maqan yihiin.
Waa sax.
Waa dad taajiriina oo sida dunida loo shaqaysta yaqaan. Marka qof intaa ku maqani muxuu dad jaahiliina kaga maqnaadaa?
Maya.
Ayaa jeclaa mudnaan kale eedoy waayo, haboy culimadu ayuub dhalay eedoy waayo,
Waa inaga.
Waa badweyn.
Tiyey haday waayo, maasha Allah.
Maxaad nooga tagtay annaga dee huuno qofkii shidayow? Meeda Habara walbaa ku jirtay, maxaad
Haye, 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 waan idin wadayaa, dhegeysta. Maan moodayba inaad soo qabateen.
Weliba Garxajis waa haliyayada eedoy waayo.
Eeday waa inaga.
Awalo mudnaanta leh eedoy waayo.
Eeday waa inaga.
Nayaa Habar Jeclo waa seefeeyeedoy waayo.
Eeday waa inaga.
Sambuul iyo Cimraan raggu dhalayeedoy waayo.
Eeday waa inaga.
Iyagu waa sideedda reer sheekheeyeedoy waayo.
Eeday waa inaga.
Waayo.
Eeday waa inaga.
Haddaan sii yara dhaqaajaleeyeedoy waayo.
Eeday waa inaga.
Nayaa Samaroonta sawdageeyeedoy waayo.
Eeday waa inaga.
Eedoy waayo.
Waa inaga.
Waayo.
Waa inaga.
Eedoy waayo.
Waa inaga.
Mustafa Abdiyaaladii rumayeedoy waayo.
Eeday waa inaga.
Eedoy waayo.
Eeday waa inaga.
Ugu samaroontii ciidalayeedoy waayo.
Waa inaga.
Dadkii reer Awdal baa dhalayeedoy waayo.
Eeday waa inaga.
Thank you wallahi, thank you.
Samaroon ma maqasheeyeedoy
Maasha Allah.
Nayaa ragga baarka baarkaayeedoy waayo.
Eeday waa inaga.
Naya ragga bilicda leeladaneeyeedoy waayo.
Eeday waa inaga. Waa anaga, waa anaga.
Naya ragga Awdal yaal weeyeedoy waayo.
Eeday waa anaga.
Naya ragga tobanka golo helayeeyoy waayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Garaadada Awdal baa dhalayeedoy waayo.
Maasha
Goobtii reer Xaamud weeyaaneeyoy waayo.
Eeday waa inaga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Wallahi thank you Naadir, thank
Adinkaa mudan, ilma adeerayaal.
In maadre waa mahadsantihiin. Kowdhaha gabdhaha cayda ha laga daayo. War gabdhaha reer Sheekh Isxaaq cayda ha laga daayo. War gabdhaha waxgalka ayaynaan iska caayin, wallaahi bilaahi waa ceeb. Gabadhaas hadda Saare Halgana abaalkeeda qofku guddo maanta intay imaatay wax siisay ma jirto, laakiin businesskeedaas iyo nolosheedaasay samaysatay. Wax loo hortaagay anu ma garan kare edibdarada iyo
Saaray dheeman baa tahoo taariikhdaa ku qortee. Cadowgaabaa kugu soo jeestay, waxba kaama qaadaan. Saare dheemaney, annaga kuu wada ogsoon, garabkaagi baanu nahayo.
Wixii kugu soo xadgudbaa sida warankan u tooganayna. Nama la ismaqlaya.
Saara Garxajisay necabtaa lagu yihi been badana balaaya ku aragt.
Horta Isaaq way, horta huuna Isaaq waa walaalo, Daaroodna waa walaalo, dadkuna way wada degaan. Isaaqu mid bay ku fiican yihiin. Waxa weeye Isaaqu waxay leeyihiin yacni la noolaansho, qof kasta la noolaan karo. Runta marka la eego, dee maanta Habar Yoonis waa dadkeenii, dee inay qof walaalkooda ku xadgudbaan waa yaro qalad. Hadday kursi doonayaanna, dee kursiga xag Alle ilaa laga qoray mooyaane miyay helayaan?
Maya.
Miyay helayaan? Midda labaad, dadkii hore dabuurtoo dhan in la bedelo miyaynan ahayn?
Cayaf Lagaadii lagu helay u maleeyeen dee kursiga.
Dee maya, dadkan maatadee la wado in la bedelo miyaynan ahayn? Arma iyagu dabuur yihiin, ila waa kuwana kursiga heli kari waaye. Waligiin bana duuba dheh.
Soo dhawow, soo dhawow.
Laakiin dadku way wada dhasheen, ummaddu way wada dhalatay, Ilaa khayra ka dhigo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam.
Miyaan soo khaldamay talow?
Waa soo qaldantahaa. Waa soo qaldantahaa.
Hadda islaamo sheekeynayn baan arkayay, mee raggii? Odayaashii mee odayaashii?
Sheekaysanay mise waa iska tegay?
Ku soco, rag way fadhiyaan, ku soco, ku soco.
Maqaar baa iga horreeyey.
Ayaa kuu sheegay inay islaama yihiin? Waa hablaa fadhiya meesha.
Anuu ii jeedaa dee, anaa islaane.
Wuu iska hadlayaa, waa bahadilaadan wuxuu la soo gelaya.
Asagiyaa oday kusuu ku leeyahay islaamaha wuxuu.
Una qurxey, miyaadan og inay dahabka barkan yihiin oo lacagta barkan yihiin oo nimcada barkan yihiin oo nafaqada barkan yihiin? Waxay doonayaan xabad yaro dhaataa uun qaar islaamahay ku laran tahay.
Haye.
Oo ciil bayaya wallaahi.
Naagaha dee wan digsigiisina qaba maa la dhihi jira horta.
Wallaahi dumarka waaweyn nimcadiiba agtaala in adeeroy.
Hee.
Wallaahi, wallaahi jannadiiba ifka loogu soo saaray. Ilaahay ha u siyaadiyey.
Aamin.
Garoobtu nimco, tan ka weyni nimco, maasha Allah, nin nasiib luun baa hela.
Yaa weli waa ku salaamay.
Yaa.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Maxaad haysaa?
Wax walbaa lahayaa, maxaa rabta aduu? Maxaa cabaysaa?
Qabow baan cabaya anigu.
Yaa.
Qabow baan cabaya, qabow.
Qabow miyaad rabtaa?
Haa, caawa koobkaaga ma qof kale ka hadlay mise waa Rayaanta naqaanay?
Maxaan ka ogaa? Yaa. Ku soco, ku socda.
Maxaad dood meesha ku haysay?
Yaa.
Maxaad dood meesha ku haysay?
Waxa meesha ku haya mar inaad rabo iska soo galeen. Meesha maxaa lagu haynaa?
Ma dood baa ka socotay macnaha mise?
Dooda noo fura, dooda noo fura, noo keena waxaan ku sheekeyno.
Soo qabayna waa naga furanay.
Ninkay maanta idin taagan tihiin.
Soo qabayna waa naga furanay.
Haye, ya.
Wiil la soo qabo caadi waa la furayaa.
De wiil waa joogaa, Najiibaa joogaa, nabad ka nabad Cabdi ma jira wiilkan. Ah, Nabad Cabdiyaa jooga. Waa la wada joogaa. Daacada soo socda, ku soco. Maxaa toobiga nooga dhigaysiin maanta?
Waxaad ka dhigataa Puntlandoo iyaduna bad dhiibaysa oo baddii la baryaysa oo Somaliland ku dayanaysa.
Niyo saakan arkayay qol la isku haysto Puntlandtii oo dhahaysa Somaliland hana aqoonsateen, say waxu jiraan?
Ah, sheekadaasay soo dhigeen iyagoo isku darsanayna Somaliland.
Somaliland hana Sidiyaa la yidhi, ma runbaa?
Aynu is aqoonsana bay leeyihiin.
Oo seen isku aqoonsayna managa anigu dowladda managa dowladda la aqoonsadaya, dowladda taagan waanaa, laakiin mid la aqoonsada ma nihin.
Halkaasay ka dayeen.
Haye, yaan aqoonsan karna anaga wax la aqoonsado baale.
Xasanna wuxuu leeyahay haddii ay maaragtay Somaliland baa lagu taag lahaa, Puntlandna ku biirtay. Horta Puntland idinku go'aba go'aba, iyagu aad baa buu erayaaba.
Muxuu leeyahay?
Idinku go'a go'a.
Wallaahi.
Idinku go'a go'a buu yidhi. Ah.
Haye inaadeer, wallaahi bilow.
Caradiisa Caradii safaaraddii Etoobiya uu eriyey ee berigii
Oo goormuu oo goormuu yiri, goormuu yiri, goormuu ku yiri?
Saaka la yidhi, saaka.
Muu ku yiri?
Ah.
Haye.
Idinku go'a. Marka safaaraddii na waa uu eriyey. Berigii hore muu eriyey safaaradda, laakiin maanta wuu eriyey safaaraddii.
Haye.
Qolooyinka qusuliyadda waa ka furalaabay Puntland baa qusuliyad baan siinaynaa Etoobiya. Marka wuxuu yidhi qusuliyadda Etoobiya ma ka furan karto Puntland, Somalilandna waa inay ka baxdaa blubala wax kastoo ku hadlay maanta la yidhi.
Queeney.
Ha.
Dowladda Turkiga waxay caawin jirtay show maanta dhan baan dhegeysanayay Eritrea.
Haye.
Dadkan imika dee yiri waxaan doonaynaa badda Somaliland inaanu la wadaagno.
Haye.
Dabadeedna malaa waxay siin jireen yani qalabka ciidamada, yani wax walbay siin jireen, hub bay siin jireen. Waxa markaa iminka ay ka baqayaan qoladii in ay hadday Soomaaliya iyo Turkigu ay wada midoobaan in badda Soomaaliya ay ka rajo dhigaanba badda Somaliland.
Maxay ka dhigayaan?
Kuwii ma garanaysaa xabashi anigu waxaas xabashiya balaayaan maba kala gureen ku wareeray. Waxaan ku iri Somaliland soo badda soo Somaliland badda may iibi, may oran waxaanu siinaynaa qoladan dee muxuu ahaa na wuxuu maxaa
Eritrea,
Ethiopia.
Eritriyaanka maaha ee wuxuu maxay ahaayeen la Itoobiyaanka anu waan ku wada wareeraaye.
Eritrea.
Soo may oran badda yacni waynu wada wadaagaynaa oo Somaliland soo may oran badda yacni baad aanu inin siinaynaa, soo may oran?
Ethiopia ku tiri inaad
Haa, soo kumay oran. Marka waxaan ku yidhi Turkigu wuxuu caawin jiray show Eritrea.
Siin ma aha, waa kirayn, waa laga kireeyey.
Haa, kireyntii soo maaha. Marka waxay ka baqayaan Eritreyaankii haddii Soomaaliya iyo Turkigu xiriir adagi ka dhexeeyo inaynan baddan heli karin.
Already way leeyihiin xidhiidha.
Ha.
Waad fahantay inaynan badda micnaha heli karin ay kiraysan lahaayeen.
Haye.
Maantaan ka dhegaysanaya meel. Marka waxaa idiin sheegaya walaali horta sideedaba
Yani badii ma heli karaa miya Ethiopia ee Soomaaliya
ayay ka walwal qabaan baa la yidhi. Eritreyaankii baa ka walwal qaba.
Ethiopian ka warqab walwal qaba.
Ayaa ka walwal qaba, walwal yacni in ay haddii Soomaaliya iyo Turkigu iminka ay xiriirkooda adkaystaan inay waayi doonaan baddan.
Kama walwal qabaan inaadan badan waxaa waaye waxaa ka mas-uula
Iyagay ka dhaadhacsan tahay Somaliland waa wadan maasha Allah, yacni halkaa inoo daa, laakiin maanta waxaan ka maqlayay meel baan ku idhi.
Haye.
Waxba ma inaadan waxba ma waayayaan.
Innaga inaguma dhacaan, inagu keliya badeena inaga iskale.
Waxba Itoobiyaanku ma waayayaan. Xitaa Jabuuti baa la baridoo tiri bad baan idin siinaynaa, wuu diiday Abiy Axmed. Ayaan dhaweydna wuu hanjabay, wuxuu ku yidhi afeerka ka bax Somaliland iyo annaga naga dhexeeya, haddii kale elektriga iyo biyahan kaa goosanaya.
Dee hunoy adaaba kuu dhiibay bad la cuni waayey, maxaa loogu diidaya dadka deegaanka ah?
Waa xaasidnimo iminka Soomaaliya badaheegoo dhan way wada iibisay.
Naa waanu siinay, waynu siinay, naa waynu siinay dhahaya. Naa waynu siinay dhahaya, badda miyaananu bixin? Naa kuwiin.
Hadda magaciisii yaaba dhiibee hadda waxaa dhiibtay Puntland, muxuu ka qaban karaa Xasan Sheekh?
Puntlandna ha dhiibto, Puntlandna gudweye dhiiba dhe.
Puntland hadda waxay tiri xitaa saldhig waxaan ku siinaynaa ay ku tiri saldhig aad fadhiisatid.
Dhiiba dhiiba dhe Puntland, weliba madaxweyne samaysta dhe, dowlad go-an samaysta dhe Puntland.
Way go'ayaanba, way go'ayaanba, waayo dastuurkiiba ayaa la dhammaystirayaa, Puntlandna way diiday.
Maasha Allah. Haddii nabad ay nabad soo hoynayaan Maxaa loo diidaya nabad hadday soo hoyn? Dadkaas way shaqaysan yaqaanaane, badda sida wax loola soo baxay yaqaanaane.
Haye.
Aniga way dhaleeno, hiilka dhalashada nagu hiilinayaa.
Haye.
Marka nabadda qaaliye, qof walba dowlad iyo dowlad go-an samaysta dheh. Waan idin raacsannahay Puntland.
Alo, asalaamu calaykum.
Waanu idin ictiraafaynaa dheh. Waan reer Somaliland nahay.
Ah, gooshaa soo dhawow.
Ah, Puntland go'i mayse bisinke. Maxay tahay Itoobiyaanka badaha lagu wareejinayo la xaraashayo?
Aan lagu wareejinaya weliba labalaqayahay.
Ilaahay baan ka galnay 180 milyan ha nagu soo dayninoo baahan.
Inaad Xasan Sheekh waxaan ku weydiiyey Ceel Sheekhna wuxuu ka dhigaa layidhi, Ceel Sheekhna wuxuu ka dhigaa layidhi magaalo Abgaale. Hadda waa kasoo raraa layidhi meeshii, maxaa qaldan?
Maya, Xasan wuxuu rabaa Xasan wuxuu rabaa ha samaystay, isagaaba wuxuu rabaaba Xasan inuu Soomaalida kala googooyo oo kala rifo oo gebigeedaba la laqo. Ninka ka shaqeynayaba waa Xasan.
Xasanaa ka shaqaynayo, maxaa yeelay waxaan maqlayay maanta inuu ku dhawaaqay in laga soo rarayo Cadaado, laga soo rarayo magaalo madaxda Ceel Dheer miyaase Ceel Sheekh, ma aqaan, meel Abgaal ku degaan laga soo dhigayo.
Oo waaba la kala tegee, maxaaba Ceel Dheer iyo Ceel Shiikh loo raraaba? Ciddiisa le u rara karaa hadduu guuranay.
Haye.
Soomaalidii midba meel buuba ka baxee, qof walba tuuladiisii u aadee. Awal Somalilandaa tagtaa la dhihi jira, hadda waaba la kala cararay dadkii oo dhan, qofba meel bay u carartay. Waa la kala
Maya, maanta waxaa la yidhi madaxweynihii Puntland Etoobiya u shiray, waa u tagaa la yidhi. Abiy Axmed uu u tegay, wuxuu la dhahaa la yidhi ciidan ii soo dir halkaa, ciidankaaga soo fariiso, anuu gooniyaan u istaagay, hadda kadib anaad ila xaalaysaa, aqoonsigana adiga iyo Somaliland idinkaga baahana inaad aqoonsatiin.
Maya, Maya, Somaliland iyo Puntland iyo inta Xasan iyo maaragtay annagu isfiifiirinayna maaragtay. Iyo anaan god abeeso madax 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 u gelin annaga. Itoobiya wax kasta iyadaa ka daran, 170 milyan oo gaajaysan. Tabar uma hayna annaga, qabiil Soomaaliyeed oo isriixriixayaan nahay, waxna iskama qaadi karno. Dhulkeenaa naga badan, badaheenaa naga badan, barwaaqadeenaa naga badan, waxna kalama xoogi karno. Halkaas
Xagee ka soo jeedaa inaadan adigu?
Aniga baa koonfurta kasoo jeedaa.
Ah, maasha Allah.
Hawiya Hawiya.
Hawiyihii Daarood isku jira ah.
May adiga maxaa ka dhalashadaada?
Quruxey.
Sidaadoo kale ya aniga Daarooda Aniga Daarooda ahay, hooyadeyna waa Hawiye.
Yani adaa Hawiye ah, hooyadaa Daarooda miya?
Ah, quruxey.
Ah.
Quruxey, Soomaali in la cunayba ku fiican tahayba gebigeedaba.
Wallaahi in la cunay u dhowdahaa
Soo nabadoodii iyo dalalkoodii may haysan waayeen. In la cuno ayaan anigu aakhirka ka baqaya, kulligood xabad xabad keliya loogala baxo.
Waa jidkii Falastiin ee ku baxday ee odayaashii hore
Ayaan anigu u baqaya, ha wallaahi.
Wallaahi jidkii baan haynaa haddeerta.
Ah.
Nimankan madaxdaana nin walba dantiisu wataa maahane adiga kuuma hayo dan. Muudkaan kala galna balbis ka daba hadlaya.
Waa gartay, waa gartay.
Queen,
Haa.
Kuu sheegaya nimankan madaxda danahooda gaarka isku haystaan.
meel Eletriyaanku yimaado oo Codka wala luuqa galdha qofka Queeney. Meel aan ka shaqeeyaba Eletriyaanku ku yara badan yihiin, waa meel qaxooti. Dabeedna mid baa igu yidhi Abi Axmed weeyaan ayaa xukuma ee madaxweynaha Somaliland. Saa intaan u eegay baan yaa uu yidhi Abi Axmed ayaa la dhahaa madaxweynaha Somalilandna. Saa intaan u eegay baan wallaahi iyo bilaahi ka jeestoon, bal waxaan wuxuu ku hadlaya eeg. Meeshuna meel caddaan wey, waxaas hala murmurmin oo saam.
Oo maxaa ugu jeesanaysaa? Maa tiraahda soo Abiy Axmed wuxuu
Micnaha wuxuu ka wadaa Abi Axmed baa xukumaba Somaliland. Si baan iska waxaas waxba hala hadalin, meel caddaan bay ahayd, waxaas idhi hala murmurmin, meelahaas kale laguma murmo. Marka Ilaahay nabad ha ka dhigo dalka Soomaaliya, raggaynu ka dhimanay ila inagu naagaynu waynu dhalaynaayo, caruur baynu korinaynaaye.
Aniga maalin meel Ethiopian dhegeysanayay, ma kula taa badda Soomaaliya u dabaaldegayaan?
Ah. Ah,
Leeyihiin 20 sano ka dambe ilmaheenu ma gaajoon doonaan, 20 sano ka dambe caruurteena waxay noqonayaan dadka Africa ugu educationka fiican, 20 sano ka dambe caruurteena waxay ku noolaan doonaan nolol safety ah, sababtoo ah waxaan haysanaa baddaas adduunka u weyn, barwaaqadu taalo. Way iska ag taagan yihiin, waxay ka qaban karaan ma jirto. Waxaano wax cawaana wey, waa Soomaaliyeed, wax cawaanka lagu sheegaayo waxay ka qabsan karaan male, way isdadagaalayaan, kabacdina baddaas annagaa qaadanayna. Iminkana wayba kala tageenba, si toosay u kala carareen.
Naamidna intii soo ag fadhiistay buu igu yidhi isma caawiyaan dadkayagu, dadkayagu isma helbigarayaan, laakiin Soomaalida waa wada taajiriin. Waxaa jira inamo badanoo famous oo tviyada brograamo sameeya, waxaa jira Moo Faaraxoo kale, saasaan u eega, waa mid kale, meesha way ka buuxaan oo waa qaxootiyada, way iswada dhiibeen oo waa bilaa sharci. Marka meelahaasi ka shaqaystaan oo uba iidka iyobay qaadaan oo qarsoodi baa lagu shaqaysto, tagaasidaa la wadaa, waa bilaa sharciyo.
Ee horta Inaadan waxaa idiin sheego. Dadka sida anagu opiniontigeena u dhiibanay u dhiibanayaan, dadku waxba kaama gadin karaan oo adigu saa u opiniontigaaga uga dhiibato markaad Somaliland ka hadlayso ama Soomaaliya ama Ethiopia wixii ka dhaca ama Kenya, sidaas unbay u dhiibanayaan. Wax hadda is difference ma laha. Adigu waxaa difference un leh labada dowladeeda heshiinaysa waxay ku heshiiyaan a differencega.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ma waa sax.
Dad heshiinaya hadda makuu muuqdaa dad heshiinaya oo wuxuun isku afgaranaya ama aan kala tagna?
Laakiin waxa qof shacab sheego Ma inayo qof shacab wuxuu sheego waa anagoo kale, waxba ma bedeli karo.
Ma
Hadduu maanta dhan dhaho badda dhanan qaadanaya, badda Soomaaliya ku taalo dhanan qaadanaya, dee wax iska soconaya maahano.
Haa haa waa run.
Maya, waa dibooda ay iyaga qabsadeen oo maaragtay isku dhiirigelina.
Aqligaas dee wax keenaya maaha.
Fiiri, fikradan Itoobiya baddan qaadanaynaa ma ahan wax hadda imaatay, waa wax 600 oo sano, 700 oo sano maskaxdooda ka guuxaysay.
Waa gartay.
Wixii bay dhaq ayaga waxay leeyihiin feker ayaga u degsan oon isbedelinay leeyihiin, laakiin annaga dabeeshaas xagaayahaan nahay hadba meesha
Waa runteeda, waa runteeda wallaahi.
Marka fekerkaas fiiri, ka awow ka awowa iska dhaxlaayaan. Annaga maxaa sharci ah? Qabiilkii xanaaqaa Wax mabda'a kama fekero saacaddaas
Inaadan Etoobiya hadda iyadaaba qabiil qabiil u kala fadhida kowdhe.
Caadifadan ku kala anaga
Shalay hadda waa way mudaharaadeen shalay, ma aragteen?
Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin, waxay ku qaldan yihiin.
Dee ayagii qabiil u kala fadhiya, ayagii baa qabiil u kala fadhiya, ayagii baa is aaminsan.
Waxay doonta ahaato.
Horta Etoobiya annaga waxba nagama duwana, soo annagu hadda qabiil lama nihin.
Ah. Deni iyo hadda iyo Xasan dana gaaray isku haystaan, dana Soomaali iskuma haystaan, danahooda gaarka isku haystaan.
Qabiilo waaye iyaguna waa sidoo sida anigu qabiilo bay qabiil yihiin.
Annagana qabiilaa nala kaga dhigaa, waa iska durbaantumaynaa, waxba ma ogin.
Naftirkooda qabiil wax ku qaataan inaadeer, gobolada qabiil ay u kala qaataan. Ayaga naftirkooda waa federaal, qabiil qabiil ay u kala fadhiyaan, Eritrea, Tigreya, Amariya, balaayo dhan ay u kala fadhiyaan.
Ha u kala Ha u kala fadhiyaan, laakiin mabda ay ku fadhiyaan ka ogow, dadkaas isku Soomaalina ma ahan.
Oromiya.
Sida annaga fiiriya Amxaaroo kalean annaga la midnaa Soomaali markaan nahay, annaga qabaa'il aan nahay Soomaali, hal qoomiyadaana, qoomiyadda Soomaaliyaana, ayagana qoomiyadda Amxaara waaye. Qabiil.
Soomaali Hal qoomiyad ma aha inaadeer, qoomiyado badan waa Soomaalidu.
Maxaa ka dhigma Soomaaliya kala qoomiyad eh?
Kala qoomiyad ma Soomaali waay, laakiin waa kala qabiil.
Aniga hadda Koonfurta Soomaaliya ka imid, adna waqooyiga Soomaaliya ka timid.
Waa kala qabiil inaadeer, shaqo iskuma laha Soomaalidu.
Micidaa noo kala turjumaysa labadeena mise haddaa isoo nalababa kala
May may.
Soomaali waa Soomaali meel kastay joogto.
yaqaanin. Soomaali Soomaali waaye.
Waa isku af.
Waa dad hal luqad ku wada hadla wey.
Hal qoomiyadaan.
Okay, dadka afmaymayga ku hadla, dadka afmaymayga ku hadla inagama duwana.
Maya sidiisa Maya.
Waxba nagama duwanaa, waa isfahmaynaa wax.
Iyagu wayna fahmayaan, laakiin annagu ma fahmayno.
Waa naga duwan yahay, shaqo naguma laha. Maaymayga anigu Maaymaygu ma fahmo, waa isfahmayna. Maxaa la yidhaha? Weligayba ma fahmin maymay.
Naftaa naga baxda, anu maalin walba waan jeclay.
Maalinkuna waxba nagama duwanaa,
Maymay ma fahmo anigu inaadeer.
Aniga waxaan kasoo jeedaa koonfurta, maaygu waan fahmaa, maxaa tiri aan ku hadlaa, weligana koonfur ma aanan tegin.
Ya.
Ma garat ya.
Yaa. Armay lagu xaa armay lagu lagu duula.
Maya, qof fahanta ma le inaadeer.
Ani Baydhabo ma ka kooyin, Xamara ka kooya, ma garat? Xamara ku dhashay.
Maasha Allah, Xamara ka koyday.
Xamara ku dhashay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Xamara ku dhashay, ma garat?
Maasha Allah.
Xasan Sheekha aad xagxaganaysaanna waa adeerkay, ma garat?
Allah Ilaahay u gargaaro. Haye.
Xasan Sheekh hadduu adeerkaya, annaga maxaa naga quseeya inaadeer?
Waan idin dhegeysanay.
Annagaba waa abtigaye eh, haye.
Waa idin dhegeysanay.
Maasha Allah.
Waxa naga quseeya Xasan Sheekh mala, waa madaxweyne presidente waaye. Sidaas loo caynaayo madaxweynahan Somalilandna loo caynaa.
Haye walaalay.
Muuse Juudaan, Muuse Cawad, Muuse Baalki maalin kasta lagu caayaa.
Maalinta kursiga qabtaa waxaa dhahay.
Walla Soomaali gacan baa u taagan.
Ma ka fiican.
Shacabka Soomaali waxay dhaheen Soomaaliya waa u dhamaatay dhaheen, waa sidii ay noqotana hadda. Waa kuwaas haddii kala intii isla joogtaa kala firirta haddana.
Ilaahay u gargaaro Soomaali.
Firdhiyaa la dhahaa, Xasan Sheekh waa kala firdhiyey dadkii.
Xasan Sheekh uu yimaado oo la kala firdhoob intee ku aragtay? Sanadka hadda uu ka degay iyadoo la kala firdhisay uu ka degay.
Qof baa soo qoray Eylayda Soomaali maaha. Allo dadka hamaagin dhe.
Wallaahi aniga Soomaaliya oo dhan aa u baqayaa, jidkii Falastiin baa ii muuqda, ilmaheena ilmahay dhali doonaan baa aniga mustaqbalkooda madow baa ii muuqda. Waxaan hadda taagan
Allayo caruurteena maxaynu adduunka u tirini?
Maxaan caruurteena uga tegi doonaa?
Calool xanuun.
Maxay ku noolaan doonaan ilmaha Falastiin ooynaa markaan arko kuweena horteena imaada.
War wiilashaan soo dhaweeya, wiilashaan soo dhaweeya hadalkaa la siiyo. Daacadow, adigu maxaa tiri? Xasan Sheekh baa abti ah mise adeer buu yidhi?
Adeer, adeer.
Hay, hadduu adeer ku yahay waxba lagama sheegi karo.
Adhawa ku socda, ku socda.
War wiilkaa Maxamed bal soo dhaweeyey, saaka qolaan joogu ka doodaye. Maxamed waa ninka Xasan Sheekh difaace, Xasan Sheekh uu difaacaye.
Walaalo, waan ku salaamuun, ii war.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Ma hadda hadalka hoos baa u dhigaya markaan quruxdaada arkay, maasha Allah.
Ya.
Hoos baa u dhigaya, qayb baan kugu taageeraya maadaama quruxdaada hadda arkay, maasha Allah. Allah kuu siyaadiyo.
Wagarey ka waasacan
Qayb baa iska badbedelayaa.
Hay. Hay.
Maasha Allah.
Saaka sidaa u difaacaysid Saaka sidaa u difaacaysid ma difaacaysid miya marka hadda?
Abaabiina caadi ay noqoto, maasha Allah. Yah. Maya, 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 ana halkaa dhibaa qabo, waa dhibkaas waa lileexin karaa mararka qaar.
Hay.
Ayaa dowlad baa lagu qabsaday soomooda hablo.
Hadda anyway Xasan Sheekh muxuu hadda hirgeliyey? Waa og tahay oo meeshaad kasoo jeegdana hadda waa kasoo raray caasimadii. See wax ku wadiyaa Xasan Sheekh?
Intee ka soo jeedaa caasimadee?
Soo Habargidir ma ahayn adugu? Soo Abgaalaad?
Anuu Habar Gidir ah.
Dee caasimadiina waa lasoo raray, maxaa ka qabtaa?
Celeera loo soo raray.
Ceeldheeraa loo soo raray, Abgaala gacanta.
Ah, tii Galmudug.
Haa.
Ma madaxtooyaa la rari karaa? Madaxtooyaaba dhisane. Ma raraya haddana, ma la saaraya? Baabuur baa la saaraya.
Dee hadda wuu wareejiyey, hadda wuu soo wareejiyey, maxaad samaynaysiin?
Waxba ma soo wareejin Xasane.
Waa isku meesha.
Ah, waa meesha.
Ceeleer haddii wareejiyey, haddii Dhuusamareeb ay taalo.
Caasimada.
Magaadha iskuul wax weyn maahan haddana waxa waaye Mahadun baa un loo soo wada hadda waaba sii qurxoon hataba waxa waa annaga waxa waa.
Galmudug. Qorqor waa ku daay, qorqor waa ku daay.
Miya?
Isagana isagana wuxuu soo
Mamaa salaad soo wadaa.
Ah, waa tarihiisa, waa waqtigoodii.
Maa Salaad waxaa waaye waa actarka la shaqeeye, actarkaas waa wallaahi actar fiican waay. Haye.
Marka waxa waa si fiicana laisku sii leleefa. Iyo war maxaa naga dambeeya hadda? Ma lafti nagaa mee noqda ayakana ciddii waa nimanka Puntland ah.
Puntland lafta nagaa ay iska dhiibtaan.
Waa la Beerta ku wada jiraan.
Ani ciddaas waxaan u aqaanaa waa iska jeclaan lahay.
Horta Maalintaas seexa la
Puntland baa u aqaanaa. Adinka idinku daydaan ma aqaane, ma aqaan waxaa ku samaysaan, waxaa samaysaan sameeya maxay tahay horta?
Maalintaas seexa la Waa
Somaliland inta aaday way aadayaan, doorashay qabanay way qaban weynayaan. Imaaraadkii Somaliland aaday barbaray aaday ayay kala boosaasii dhiibeen oo haddana intay u baxeen, intay u baxeen.
Maya.
Inta inaa ka waashaana ka baqa.
Sacuudiga Sacuudigan aadnay oo dhalasho ka doonanay.
Ah, Sacuudi Sacuudi
Waxaana soo siiyey, ma ogtahay, madaxdii Sacuudiga waxayna soo siiyeen kitaab dhan oo magacayna ku qoran yahay oo reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin.
Habeen dhaweyd baan waxaan iska soo galay.
Ayaguna waa baxeen, Cumaalay ka dhaceen, ma fahanti?
Ah, khatar waa nimankan, khatar waa.
Ya.
Kuubiyana khatar waa.
Nafti nagaayaan aadnay, waxaan dhahnay heshiisaan la gelaynaa siyaasad. Waa nagu caayeen, waxay dhaheen Isaaqi lafti nagaaya iska dhiibeen oo nasabnimada nafti nagaaya galeen oo balaayo adee aflagaado cay aflagaado aa nagula waxeeyey. Haddeerna lafti nagaayaga iska dhiibay bilaa shuruud la'aan. Warka keena.
Rootiga maraqooda kula daarta.
Yah.
Rootiga maraqooda kula daarta.
Rootiga maraq waa nagula daartay. Warka keenaya waa kanaa lafti nagaaya caynayay Maxaa hadda laga doonay?
Ma khatar waa, khatar waa. Ah, daaya mar iska dhibaa qole iga soo waceen oo iskala kaftamaayo arkaasa intaas are naftaa ka baxday. War ninkaan ma yaa noo keen? Waxaan waa saxa eri kuubiya tidiina saani sameeye, saani sameeye. Gabar baa iska qosashay oo hortubla wallaahi bilaa ninka marka run buu sheegay, wallaahi ilaa runta lagu jeclay. Annagoo meel kale aadnaa noo fiicneeda dheen oo Kenya aadno ilaa Maxamed wuxuu sheegaya dhan waa wada saxe. Marka waxaan baashaan bedelaa erade ilbaxnimo ku dar. Isaaqa meel fadhiisto waa fadhiisataan, isaaqa cunto cuna waa cunteen. Xataa waxaa shalay Etoobiya aadee la soo saxiixday, adinku miska aadaysiina ere ilba xataa iska dhigaa 15 beri xataa ma maqnayn baash iska xanaaqaysiin.
Waa naga Berigan taawarka isku xasuusataa taawarka beriga isku haysane.
Adinkaaba Dadii maba dhammaana ere saddexda bilood ee maamada haddii lasoo fure miska xanaaqaysiina.
Hadda haddaan Xamar imaano waa laga daba imaanaya bilaa shuruud la'aan. La fahantan.
Ma haddaa calanka xataa iska surtaa xataa barbaro calanka xataa waa iska suraya ayaga way soo laabanaya.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Kuwiina inaad aad baan kuu salaamay si gaara.
Waa kaa qaadanaya, soo dhawow.
Waan dhawi qaali.
Khayr wallaahi.
Maasha Allah, huuna soo dhow walaalo.
Waan dhawahay inaad aad baan idin salaamay. Inaad reer waa sidaa ma waxaad moodaysaa sidaa?
Sambuuski ma laga aadaa ma mise waa iska caadi?
Yaa inaadeer.
May reerkaasaa ka sheekeynaysiin ee iminka meel walba inagaga daba tegaya, xataa inaad soo aragtayna laga yaabay dumarkoodu, xitaa dumarkooda caadiga ah xitaa dee oo hadday jaar tahay, hadday qaraabo kula noqdaan, hadday freen kula noqdaan, dumarkoodu xitaa haddaad galaas soo iibsato way soo iibsanayaan. Dirac haddaad soo iibsato waxay leeyihin diracan xaggaad kasoo gadatay? Meeshaasa kasoo gadatay, meeshii bay ka doonanayaan. Gurigaaga hadday maalin kugu yimaadaan jeeg bay kugu arkeen, jeegan intee kasoo gadata? Jeegan xaggaasan kasoo iibsaday. Halkii bay tegayeen, way kasoo iibsanayeen. Maalinta dambe jeegii baad ku arkaysaa. Khamaar haddaad soo gadato, khamaarkan xaggaad kasoo iibsatay?
Hadda qamaarkan caawa soo gadan doonaan maleeyay, naaga badanaa raadin doona.
Islamic shop. Wallaahi alcadiim, ma aha raggoodaasoo keliyiisa inoo koobiyeynayaan, noloshooda dhan baa koobi ka samaysanba. Dadkanba koobi baa lagu dhalaya. Qof isaaqa inay koobiyeeyaan, islaan yar hadday tahay waa ku koobiyeynayaan, wax kasta way kaa koobiyeynayaan, wax walba haddaad meeshaasay kula aadayaan, halkaa aad tagtay kasoo iibsanayaan, suuq kale ma aadayaan xitaa. Marka waa wax dhaqanka aba, waa wax dhiigoodii ku abuuran, waana ila daba dhigay, waa qisadan la yaabay.
Maya, horta way fiican yihiin qofku inuu wax fiican kaaga daydo. Laakiin laakiin koobi Koobi caadiya.
Laakiin qof qof inaad ku dayato ma fiicna.
Haddaan caawa computer kor u qaadno, koray u qaadayaan. Hadda maalin dhow taawarka laysku haystay, maalin dhow taawarka laysku haystay, hawada meelay kasoo galaan ay waayeen.
Aad iyo aad bay xunta.
Hadday hawada meelay kasoo galaan heli lahaayeen, waa soo geli lahaayeen hawadaas laysku haystay xamar Ya.
Haa wallaahi way soo geli lahay.
Wallaahi way soo geli lahaayeen hawadana, haa, aad iyo aad. Mayma fiicna wallaahi. Waxaa tahay qof adigu bilaa rabitaana.
Ana taawaran dhigana, meelaha ka qolka dhexaya arkay, qosla u dhaca, wallaahi bilaah.
Haddaad qof ku dayatid, dee waxaa tahay qof aan waxba ahaynoo bilaa rabitaana isagu.
Waxaa xasuustaa mataqaanaa shirarkii loo kala shiri jiray waqooyi iyo koonfur, dowladihii nimankii daawiyaha markay soo imaanayeen waraaqaday soo saari jireen moogta, annagana afar qof hana noogu dara dhihi jireen wada hadallada.
Marka waa reerka, wallaahi waa mucjis.
Markaasaa la dhihi jiray, horta maxaa tidi adig? Maya, waa in loogu daraa maseer nafta laga dhacaysa. Bal adinka maamula ka tirsatii Soomaaliya kamid tihiin, bal nimankan hortaa la soo shirno, waa niman wax raadinayay, bal ugaara aan kasoo dhaadhicin ina noo soo noqon karaan.
Sida dhexdaasa Soomaaliya Soomaaliya wada hadli
Maya, meeshaas waxbaa ku duwanay leeyihin ilaa maqalna waa waxa ku sheekaysay.
Soomaaliya mar Soomaaliya Somaliland markay wada hadli jirto, ma xasuustaa? Waxay dhaheen ilowba ilow waa inaan wada hadalka wax ka galnaa, haddayna hooyada federaalka ay waxba ka gelin wax kala soconaa male. Waxaas ummadda ka dhaadhiciya soo mucjiso maaha.
Waa dad xanuunsan, dad xanuunsan weeye. Saakaan maqlayay qol aa isku eryanayseen, saaka waan daawanayay qol aa isku eryanayseen kii Dhulbahantay firdhiya u qornayd. Talabaad, walaahi reerka maan arag, reerka indha adag weli ma arkin, reerka indha adag adduunka ma arag. Iminka bal adduunka wax ka diwaan gashan oo khaniisiin ah, wax adduunka ka diwaan gashan oo laga yaqaan oo khaniisiin ah, dee waxay u badan yihiin Majeerteen, Daarood unbaanay u badan yihiin, haddana dadkay ku caayaan.
Waa iyaga.
Waxa diinta ka baxo iyo
Waxa diinta ka baxa iyo waxa buugaga adduunka ku jira ee adduunka ka diwaan gashan ma soo helayaan nin Isaaq oo ama gabadh Isaaq oo khaniisada ama nin Isaaq oo khaniis oo adduunka ka diwaan gashanoo u diwaan gashan adduunka ma soo helayaan. Haddana ayagii halkaa soo fadhiyo, social media xitaa ka buuxa oo le anigu qoladaasaan ahay, bay haddana dadka ku caayaan iyagu. Waxaan la yaabay cid reerkaa dadka indha adag weli ma arkin.
Indha adeygay haayaan.
Waxay ayaga yihiin bay dadka ku caayaan. Naagtii jidhkeeda intay ku qortay Qur-aankii Ilaahay ay jidhkeeda ku qortay, filimada xunxun sameynaysay, naag Majeerteena weeye, waata hadda darbi jiifta noqotay.
Alla.
Ayaan Xuseen.
Ilaahayba Ilaahayba qofka uguma taga moogta.
miyay ahayd? Oo waayo, xaguu uga tagaa Ilaahay?
Ee walwalbay ku nooshaa bedosto.
Qof dhan oo Ilaahay Qofka Nebi Maxamed iyo dee diinta iyo afaaraha Ilaahay dee afaara galaa, wuxuu ku dambeeyaa silic iyo baaba iyo dulinimo. Dulinimaa u dambaysa, aakhirana cadaab baa u dambaysa.
Waa garta.
Haddaanay soo hadaysmin, Ilaahay hadaayadda isaga iskale. Hadday saa ku dhintaan oo aanay soo hadaysmin, dee aakhirana cadaab baa u dambaysa.
Haye. Kaadi bala.
Laakiin waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Sheekh Isxaaq kabtooda lama gashan karee. Ha ku dabadaalina Xabashi. Xabashi anagu waxbaanu ka faa'iidina, laakiin idinku waxba ka faa'iidi maysaani. Sidaa shalay ugu jabteen ha ugu jabina maantana. Majeerteen iyo baryo culuso.
Walaale, haddaadna ka daada waxba ka faa'iidi mayside ha.
War anagu waanu ka faa'iidina, anagu dad Dowlad baanu nahay anagu, inaadar anagu dowlad baanu nahay.
Waa naga daadee. Waxaan ku riyoodo mataqaana walaalo.
Anagu wax adduunka
Adigoo sida Oromada tugsanayeen ka daade Oromaha
No, anagu wax adduunku markhaati ka yahay oo adduunku dhex noo yahay baanu gelaynaa, ma fahanta?
Naga daade lafta nagaa ma arki karnay, waa ceebe.
Wax sharciya baanu anagu gelaynaa.
Xasan waa diiday, maxaa la sameynaya? Adna aan ku jujuqeeya camaar kaa cabaajiya. Xasan diidiye, maxaa la sameynaya?
Xasan waayo?
Madaxweynihii dhammaa ee Somaliland ee Soomaaliya xukumayay.
Soomaaliya xukumaa Xasan, Somaliland ma xukumo.
Wiilaa idiin soo saaray oo MJ MJ.
Haddii cadaalad tahay dee in la xanto maahane, waa in qofku markiis lasoo cadaalad ay noqotaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Ayagaba way naxantaane.
Wacalaykum salaam.
Marka hore waxaan salaamayaa gabadha moderatorka ah iyo gabadha kale iyo wiilka kale iyo ninka daacadyare la yiraahdo iyo dadka qoraalka hoose ku jiro.
Soo dhawo, kaa qaadna salaanta.
Marka xigana waxaan leeyahay reerka waxaa ku jira qof fiican, qof xun, qof wanaagsan, shiikh, ma garatay? In reer dhan In reer dhan loo caayo waxoogaa ma qurux badno, in shakhsiyaad reer dhan loo caayo, loo cambaaray.
Diidan inta ah.
Ani reerka Isaaq la yidhahdo, reer Sheekh Isxaaq ma cayn karo haddaa arko qof xun.
Hadda soo idinka hadda laftinagaa maxaa ka doonteen?
Yaa.
Laftinagaa maxaa ka doonteen?
Annaga laftanaga maxays kala noola soo qaaday, laftanaga hadda kore soo baxday, mid kalaa soo socota, taasaan dhegeysan horta.
Ma isugu laal reerka dhan maanaan cayn, anaga waxaan nidhi dadka ka diwaan gashan oo noocaasa Waa ayaga.
Majeerteen baa tiri abaayo, majeerteen baa tiri abaayo. Abaayo, qoraalkaaga
Waa majeerteen baan nidhi, laakiin waa majeerteen inay dadka caayaan maaha.
Abaayo, horta qofta la yidhaahdo Uma Ayuubey, gabar Soomaaliyeed baa tahay oo Somalilander, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waan kugu hambalyaynaya Somalilandernimadaada, guuleyso oo barwaaqow.
Waa mahadsan tahay.
Hal mid baan ku leeyahay.
Aamiin.
Qof kaa aragti duwan baa jiri karo, qof waxaa dhici karta wax kaa sheego, laakiin qoom dhan Ilaahay abuuray oo meel dejiyey, qof xun iyo qof fiican aan ku jiro. Hadaa tiraahdo dadkaasoo dhan Mada ereyga majeerteen markaa tiri, majeerteen yaa waaye?
Waan ogsoonahay, anigu qoomka dhan ma caayinba.
Majeerteen iyo mare
Haye, waxaan ku yidhi dhegaysamaya, waxaan ku yidhi dadka ka diwaan, dadka adduunka u diwaan gashanoo noocaasa oo halkaa soo fadhiisto, halkaa laga daawado, waa reerkaas. Markaasi ayagana ku caayaan dad aan qof noocaasa lagaba soo helaynba.
Ma dadkaas reer ma matalaan Dadka reer ma matalaan.
Ee anigu reerka dhan ma wada caayin dee, waa reerkaasay ka dhasheen baan idhi.
Reerkaasi ka dhashay, markaa reerkaasoo dhan dadkaasoo kale ay kamid yihiin aa ka wadaa macnaha.
Hortani oo dadku waxyaaba
Dee maya, kama wada, kama wada reerkaasay ka dhasheen markaan leeyahay, qofka wanaagsan iyo qofka xunba reerkaasu ka dhashay markaan leeyahay, reerkii oo dhan buu yahay kama wado.
Maya, ayada waxay ku keentay mararka qaar qolalka adinkana aad ku kaftantaan nimanka waxaa ku tilmaamtaan abaarsaa dhahdaan, meel baa ka furan, waa dad sidaasa.
Dad waxaa jiro qof walbo
Marka ayakuna ma xume, wuxuu waa kaftamo un bay ka tahay, laakiin sida dhabta marka laisku wara dadku isma necbo, isma necbaan.
Maya, saasaa
Maxamed, hal midaan soo jeedinaya.
Ayadu gabadha saasay ku keentay.
Ahaa, hal midaan soo jeedinaya tala ahaan. Qof walba markuu hadlo wuxuu hadlaa inta maskaxdiisa ay la eg tahay, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa qabiil dhan, dad baa qabiil intay qaataan magac ma sheegteen, dad dhan caynaya, shiikh shariif leh, shaydaan leh. Marka mu qurux badno waxaa
Anaku maanaan cayn majeerteen oo dhan, hadda manaan cayn, laakiin waxaan nidhi dadkaasi waa reerkaa, reerkaasi markaasi qaarna ku caayeen iyagoo reerkii kale lahaynba dad noocaasa.
Ma gabadha waxay kasoo xanaaqda qolal kaloo lagu haysto abaarsi iyo wax la dhadhahay maahane, xumaanka kama wadi.
Abayo, dad haddaa aragto dad qabiil ma haddaa aragto nin reer Reer Sheekh Isxaaq waxaa ka dhashay Sheekh Mustafa, ka dhashay Sheekh, waxaa ka dhashay culimmada hadda la dhegeysto Soomaaliya, dadka ugu badan la dhegeysto waa reer Sheekh Isxaaq, waa culimmadooda lagu daydo.
Ee anagu maanaan dhihin reerka dhan baa ah, maanaan dhihin. Aad iyo aad. Anaga sheekhyadoodu sheekhyo sharaf le weeye, sheekhyo qabyaalada dhexgala maaha, sheekhyo yidhaahda ogaadeen dhaantay ciyaaraan ma ahan, sheekhyo yidhaahda dadka hala laayo ma ahan.
Wanaagga laga qaato. Marka aniga Sheekh Isxaaq reer Sheekh Isxaaq soo Sheekh Mustafa ku jira haddaa wax ka sheego soo dambiile miye?
Yaa.
Sheekh Mustafa soo nin reer Sheekh Isxaaq ma haddaa wax ka sheegay reer Isxaaq, soo nin Sheekh Mustafa soo reer Sheekh Isxaaq ma
Ahaa.
Ceeb bay ugu tahay inaan wax ka sheegay. Marka reer dhan meel degan, ma garata? Qofka maskaxdiisuu hadlay, ma garata? Qof haddaa aragta caytaba maskaxdiisa inta laegtuu hadlay. Reer Sheekh Isxaaq waa dad wanaagsan, waa dad jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya.
Wax ka cayb badan reerkiina, laakiin dadka social media u jooga reerkiina, dadka social media u jooga wax ka cayb badan ma arkin.
Yaa qof walba maankiisuu hadlaa. Qofkaas reer ma matalo, maskaxdiisu matalaa, shakhsiyadiisu matalaa, reer ma matalo. Reer intay soo dirsadeen noo hadal ma dhihin, ma garata?
Waa ii kow caawo qof majeerteena oo intuu meel soo koray le dadkaas dhan ma caayi karo ee reerkaas Isaaq welibana cid kale kama hadlaya, Isaaq oo dhan ma cayni karo.
Aniga waxaan ka hadlaya Ana waxaan ka hadlaya qofka maskaxdiisaan ka hadlaya intay la eg tahay baa haddaa aragto qof asaga meel soo istaagay.
Ahaay, waaba ii kow baan ku idhi Dadkiina waxaan arkaa in iyagoona eryanayay oona caayinayo khaniisiin iyo abaarsiyo balaayo nagu sheegay.
Ani hadda ani hadda dad badan Ani hadda dad badan oo reer Sheekh Isxaaq oo caytamaya arkaa, laakiin ma dhaho reer Sheekh Isxaaq dadkii caayaan ma dhaho, laakiin waxaan dhahaa shakhsigaas nin aad u xun waayo, xooga qaabku u hadla qaab qurux badan maaha dhahaa.
Haye, anaga waa kuma lihiba ma cayna anagu dadka, laakiin way caayaan. Ee haddana waxaa jira qaar aan caayin dadka.
Adiga hadhihin adiga reer Sheekh Isxaaq madaxa saaran Adiga reer Sheekh Isxaaq madaxa saaran shakhsiyadaada ka hadal.
Way anigu maba dhihin reerkaygu dadka ma caayaan, way iyagana qaar eriyado kuwan iska dhiciya way ku jiraan oo caaya dadka, laakiin
Iskama dhiciyaane qabiilna ila hadal kan reer Sheekh Isxaaqna qabiil ma matalo, kan majeerteenkana qabiil ma matalo, shakhsiyadiisuu matalaa, naftiisuu matalaa.
way jiraa qaar qabiil caayana. Yes. Haye, way caayaan baan ku idhi, qaar kuwaa u jawaabayay, qaar iskoodu caayaba way jiraan, laakiin qaar haddana waxaa jira Qaar wanaagsanna way jiraan oo wanaagga ka hadlaan, waxba caayin, ma fahantay?
Haa, marka waxaa is helo kuwa caytama sheekaysto. Dhinaca wanaag usoo badan, mar kuwa is caaya dhexdooda ka baxay, buuqaas dhan ka baxa, dadka wanaagsan dhinaca raac.
Warheedha Yusufow, Yusufow, war idinka xitaa shiiqyadii naga cayseen, iska dhaaf wax kale saa dadka.
Ma adiga qofta la yidhahdo kuwiina hadba laba tiim ay sele oo jugta culus la yihahdo, ma garat?
Yaa.
Laba tiim oo jugta culus la yihahdo, reer Isxaaqna tiim ay leeyihiin, majeerteena tiim ay leeyihiin, labadaas
Majeerteen anigu weli sheekh majeerteen maba arkin, laakiin sheekhyadiina kalena
Laakiin Mustafa, berigii dagaalku socday Sheekh Mustafa
dee ma istakfirullah, astakfirullah, sheekh calaashan weyn oo waxaan ka hadlayaa oo sida Sheekh Mustafi, Sheekh Dirir oo kale.
Sheegi karaa waa leeyihiin, culimo badan ay leeyihiin.
Haye, TV-ga kama arag anigu sheekh reerkaas, sheekhyo way leeyihin.
Qaba ogaadeenaa qaba, ogaadeenka way qabaan.
Abaayo.
Ogaadeenka kuwii ay qabeenna dee ogaadeenka kuwii qabeen soo kuwii dhiiqada galay kuwaas.
Majeerteenku ma haystaan, laakiin ma haystaan majeerteenku.
Xogtaas soo raadi. Markaad soo raadiso
Sheekh caalami ma haystaan oo la yaqaano.
Xogtaas soo raadi, shiiqa caalami inay leeyihin soo raadi, shiiqa waa wax wanaagsan moogta.
Maya, ma laha, ma laha Inaad anaa ku
Dee aawe he, aawe le social media ay ku wada jiraan culimadu iyo mey.
Google baa ka helaysaa, Google ku qor shiiq.
Culumada social media ku jiraan.
Maya, Google anagu ma joogna, Googleka buug kama eegayna. Waxa weeye sheekhyada tviyada iyo youtubeyada kasoo galaan anagu sheegina.
Miya?
Aa.
Abba anaa hadda reer dhan oo Ilaahay badiyey oo barakeeyey ma dhihi karo shiiq male, ma garatay?
Dee hay ma sheekh, anagu waxaanu ka hadlaynaa tviyada laga daawado, walaalo.
Isaaq Shiikh iyo fanaannimo waa kaaga horeeya, ciddaan cilmi badana, maasha Allah, ayaa u diisto.
Sheekhyada caanka oo tviyada laga daawado. Dhan walba oo kanaana.
U fiirso, u fiirsaade.
Marka anaga sheekhyada iyadii xitaa arrimaha qabaa'ilka iyo waxan way ka gaabsadeen.
Iyo iyo suugaan iyo buugaag la qoro iyo waxaasoo dhan ku dheer.
Qofka la yidhaahdo Uma Ayuub
May bugaag qoraal shaqo kuma liida.
Inaadan iirsid sheekhyadayadii anaga qabaa'il iyo waxa way ka gaabsadeen iyo qabyaalad, laakiin sheekhyadiinii idinka sug walaal, Sheekhyadiinii idinka ee tiifiyada idin joogay ee maxaa ahayday, sheekhyada iyadanoo kale caanka ahaa qabyaalad bay ka shaqeeyeen, waxay dhahdeen Isaaq hala dhammeeyo.
Maxamed Siciid ii Ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid.
Bal ka warantaan.
Ii sheegi kartaa oo saas yiri oo caana oo bulshada caanka ah?
Sheekh Umal, Sheekh Umal iyo Sheekh Xasan ninka la idhaa, labadaa sheekhba qabyaaladay soo dhex galeen afta magac Daarood baanay ku hadleen.
Nimankaas Ogaadeen waa nimankaas.
Ma jeerteen kama hadlee, Daarood baan ka hadlay anu.
Daarood ma hadda ka hadlaysa? Ani maskaxdayda baa Daarood ma gaarin, ma garatay?
Ha, Daarood may gaadhin miya?
Ah, adise aad u aaminsan tahay.
Marka xagga la joogaanay Daarood gaadhin, laakiin marka xagga la joogo Daarood bay gaadhin.
Cilmi badan markay Daarood soo carar leeyihiinna waa saan.
Aad iyo aad.
Qofta la yidhaahdo Qofta la yidhaahdo Uma Ayuub iyo Maxamed iyo Daacad Yar iyo kuwiin, hal baa idin leeyahay.
Qofka waa saan.
Waana bil Ramadaan, 10-ka dambaa lagu jiraa. Waa wax wanaagsana idin soo, wixii wanaagsan waa la qaataa, wixii xunna waa laga.